Sidaas awgeed waxaa jirta qaacida. Qaacidadaas waxay leedahay: man anfaqa awqaatahu fii taafih kaanat xayaatuhu taafiha. Qofka wakhtigiisa wax liita ku bixiya, noloshiisuna waxay soo baxdaa nolol liidata. Waxaan macno lahayn qofkii saacadihiisa iyo maalmihiisa u oggolaada inuu ku bixiyo, wuxuu oggolaaday cumrigiisa iyo noloshiisa inay noqoto nolol liidata iyo cumri liita oo wax qiimaa iyo wax miisaana Ilahay agtiisana aan ku lahayn, bulshada dhexdeedana aan wax miisaana ku lahayn. Habka aad wakhtiga aad mar walbaba ula dhaqanto ayaa cumrigaaga iyo noloshaaduna ay ku xidhanta. Haddaad wakhtigaaga wax rakhiisa ku bixiso, qof rakhiisaad noqoto, Ilaahay agtiisana rakhiis ka ah, aakhira rakhiis ka ah, adduunyadana rakhiis ku ah. Waman anfaqa waqtahu fii cadiimin kaanat xayaatuhu cadiima. Qofka wakhtigiisa ku bixiya wax weyn oo qaaliya wuxuu noqdaa qof qaali ah. Qofka wakhtigiisa ku bixiya wax qiimo leh wuxuu noqdaa shakhsi qiimo leh, adduunyadana qiimo ku leh, aakhiradana ku qiimaysa. Waa hadba sidaad u dhaqanto.